Alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saakay maleeshiyooyinka cadowga ah ee Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen tuulada Burdaar. Xogteedana horey baa ciidanku usoo helay inay soo socdaan. Waa loo diyaar garoobay, dabinkay ciidanka ku dhaceen. Waxaa halkaas looga dilay 12, 3 askarina waa naga dhaawacantay, waana la jebiyey. Ciidankuna bacsi buu ku jiraa weli, waa saakadaas u dabagalo u bacsanayo, weli war kama soo noqon. Waxaan rajeynaynaa intii hore gaartay ka badan inay gaartay insha Allah.
Waa gartay afhayeene, dagaal miyay soo qaadeen mase waa qaraxyo la fashiliyey?
Ma dagaal ambushahay soo qaadeen. Hadda inaga qaraxyana looma sheegin see raboodka nagu soo gaaray, laakiin dagaal qarsoodi ah oo ay rabeen inay ciidanka halkaa jooga iyagoo si caadiga isaga degan, waa ambush baa la yihahdaa ama sadooxato waa laisku sameeyaa, ciidamo waa la sameeyaa, cadowgana waa inta loo gala lagu baabi'iyaa. Marka ayagu taasay rabeen inay adeegsadaan, way si dhumashaa inay meesha kusoo galaan. Marka dagaalku waa dagaal gorilla fighting, waa dagaal isheeg ku dhufo ka dhaqaaqa. Marka saasay doonayeen, waana laga soo warhelay, waa loo soo diyaar garoobay, darinkiinana ku dhaceen, saasayna ku jabeen. Burdaar baa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan buu ka tirsan yahay.
Intoo hoos tagaa?
Maya, degmada Beledweyne ka tirsan tahay. Burdaar waa meesha ciidamada carbiska ku samayn jireen waagii 17 loo diyaar garooba.